Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalintii shanaad ku guda jira howlihii shaqe uu joogay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa booqday dekedda Dayral Alxamra oo ah dekedda magaalada Dubay, dekeddaasi oo ka mid ah dekedaha ugu muhiimsan ee ganacsatada reer Somaliland, wax kastana ay ka soo dhoofsadaan. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dekedda Deyr Alxamra ee Dubay waxay hoosta ka xariiqaysaa sida ay Somaliland uga go'an tahay xoojinta ganacsiga xagga badda iyo in xidhiidh qoto dheer oo dhaqaale ay Somaliland la yeelato dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qoraalkaasi waxaa lagu qoray xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ku qornaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa intii uu ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu ka qayb galay shir weyn oo ka dhacay dalkaasi oo ay ku sugnaayeen badi madaxda kala duwan ee caalamka sida Yurub, Amerika iyo sidoo kale qaaradda Afrika. Madaxweynaha Somaliland ayaa qadiyadda Somaliland dadkaasi si weyn u gaadhsiiyey oo halkaasi ka jeediyey khudbad nuxurkeedu ahaa ee Somaliland inay ka mid noqon doonto wadamada mustaqbalka, iyo sidoo kale dekedda magaalada Berbera oo uu si weyn ugu sharaxay guud ahaanba madaxdii kala duwaneed ee shirkaasi ka soo qayb gashay, iftiimiyeyna muhiimadda ay leedahay ee dekedda Berbera iyo goobta istaraatiijiga ee ku taalo. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.